Maasuqana haysto oo gobolka Gedo haysto waa maamulka. Maamulkii wuu naga hadlaysnaa shalay, wuu hadlaysnaa daraad, wuu hadlaysnaa maantana waa hadlaysan yahay. Inaan hagaajinaa u baahana. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa dakhliga eelaboorada oo dhan inaan midayno, markhaatina ahaataan. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha gobolka inuu ku fakerayo guddoomiyaha gobolkii hore oo kale, uu isleeyahay baashan shilimaadka ama gees ka geesataa. Macalimuhu, Allah in naxariisto, lacag gobolkan laga isticmaali doono ma jirto. Annaga waxaan rabnaa nadaamaan rabnaa. Nidaamkaan rabno waa maamulka inay mushaar fiican qaataan, hay-adaha nimanka u shaqeeya mushaarkoodoo kale inay qaataan, degmada dhaqaalaha ka soo baxo commission inay ku leedahay, dhaqaalaha degmadaas ka soo baxana dib loogu celiyo, jidadka lagu dhiso, isbitaalaadka lagu dhiso, caafimaadka lagu dhiso, waxbarashada lagu dhiso, guryaha maamulka lagu dhiso.
Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow, ayay Soomaalidu tidhaahdaaye. 3 sano ka hor mar uu soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Darawiish, uu magaalada Garbahaarey yimid, shir hoteel weyn oo Hotel Mumtaas la yidhaahdo uu ku qabtay, goobjoogna ay ka ahaayeen maamulka degmada, maamulka gobolka, siyaasiyiin, odayaalka dhaqanka, haween iyo dhallinyaro, ayuu wuxuu ku sheegay 10 beri gudahood in assessmentigii lasoo dhameeyey, councilna la dhisi doono. Ilaa haddana hal meel oo wax laga qabtay ma jiraan. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo gobolka Gedo, Axmed Madoobe ha noqoto ama maamulkiis ha noqde, ay gobolka Gedo ka dhagax dhigeen. Hal mashruuc oo ka fulayna haba yaraatee ma jirto. Maanta oo ay bil u harsan tahay waxaan la leeyahay mashaariic iyo adduun baa la fulinayaa oo Maxamed Cabdi Ogle iyo Maxamuud Sayid Aadan ay wadaan, gobolka Gedo degmaday tagaanna ay wax ka dhagax dhigayaan. Maxay ka dhiganta? Waa jigjig meeshaada joog weeye. Waana beenta dadka reer Gedo lagu daad warariciyo. Waa beentii horeoo been kalena laga daba keeno. Heblaayo wuxuu yidhi soo ima barato sagaaro, soo ima baratuu yidhi. War reer Gedo soo dadku ma bartaan? Maalin walba Axmed Madoobe dadka ka imaado soo ma bartaan? Waxay yihiinoo Kismaayo ay ku ahaayeenna soo lama ogo. Waxay gobolka Gedo la imaanayaanna soo lama ogo. Waxaa la raba markay gobolka Gedo imaadaan inay tabashada iyo dhibaatooyinka iyo dilalkii iyo dhibaatadii loo geystay shacabka reer Gedo ee Kismaayo loogu geystay iyo xasuuqii gabdhihii madaxa laga wada toogtay ayaa waxaa la rabay inay yidhaahdaan waan ka wada hadlaynaa, gogol baan dhigaynaa, dib u dejin baan samaynaynaa. Laakiin maanta ma mudnayn in la yidhaahdo garoommada lacagtooda, gaariyaalka lacagtooda, hay-adaha lacagtooda, mashaariicda gobolka Gedo ka soo xarootoo dhan baan midaynaynaa, dadkana dahab baan gelinaynaa. Waa been, wax ka jira male. Nimanku waa dhaqaaladoon, dhaqaalahana waxa laga qaadaya waa reer Gedo. Reer Geduhuna ma aha dad baraarugo, dad wax fahma ma aha, dad yidhaahdo war shalay maxaad noo qabateen? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan 9 sano ayuu xilkan hayay. Muxuu ka qabtay gobolka Gedo? Waa tan la waayay hal guri oo lagu soo dhoweeyo markuu Luuq ka soo degay. Hal guri oo lagu soo dejiyo asaga uu dhisay waa tii la waayay. Waa tii guriga dhallinyarada oo hay-aduhu ay dhiseen iyo guriga haweenka loo baneeyey. Doolow sidoo kale guryo hay-ado leeyihiin baa loo baneeyey iyo guryo martiyeed. Ma jiro hal guri oo ay ka dhisteen. Garbahaarey hadduu yimaadana waa sidaasoo guri ay maamulka Jubbaland dhiseen oo lagu soo dhoweynayo haba yaraatee ma jiro. Luuq iyo Baar Dheerana waa la mid. Nimanka guri ay ku soo degaan dhisan waaye, maanta mashaariicdii horumarada ay dhagax dhigayaan ama ay noo sheegayaan maxay tahay? Ama reer Gedo ay u sheegayaan? Seense ku aaminaa maadaama beeno badan nagula soo harqiyay, dadka Gedana ay halkaa been ka joogaan? Maanta seen u qaadanaa ama u dhegaysanaa beenti been ka weyn, beenti been ka weyn seen u dhegaysanaa oo naloo dhahaa dahab iyo malab iyo subag baa dhexda la idiin gelinayaa haddaad reer Gedo tihiin? Gelintaas iyo waxyaabahaas xagga noo dhig. Waxaa la rabaa tabashadii gobolka Gedo, Maxamuud Sayid iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdi Ogle iyo nimanka la socdo maxay ka dhaheen? Saasoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ninka ugu magacaaban Cabdulaahi Shimbir markuu yimid dadka la shiray wuxuu u sheegay dahab in la maquuran doono. Ilaa hadda ma soo hadal qaadin dhibaatadiiyo dadkii. Ilaa hadda maysan soo hadal qaadin dadkii Kismaayo Axmed Madoobe beeshiisu ay ku laayeen. Dhibaatooyinkii dadka loo geystay kama aysan hadlin. Waxaan u baahanna marka ama loo baahan yahay, Soomaali waxay tidhaahdaa Oo say u kala sarraysaa loo kala qaadaa. War haddaad socoteen oo Axmed Madoobe xabsigiisii aad ka soo baxdeen ood gobolkiinni imaadeen, horta ogaada inaad Mareexaan tihiin, gobolka Gadana aad u dhalateen, beeshii Sade aad tihiin, Soomaali aad tihiin, gobolkiinnina uu qaniya. Ha ahaatee waxaa loo baahan yahay tabashada qof walba oo wax tabanayo inaad la fadhiisataan ood runta kala hadashaan una sheegtaan plan A waa saan, plan B-na waa saan. Noo dhiga dhaqaalaha iyo waxaad ka hadlaysaan xagga noo dhiga. Tabashay reegada qabaan shacabka gobolka Gedo, dilal bay qabaan. Qof baa walaalkii la dilay, qof baa aabihii la dilay, qof baa ina adeertii gabar lagu hor kufsada, shan xabana lagu dhufta. Marka intaad noo dhigtaan dhaqaalaha la idiin aruurinahayaa iyo gobolkaa dahab la dhex gelinayaa, ilma adeerayaalo, waxaad noola imaadaan qorshahaas qorshe ka duwan. Waxaase kaloo dadka la yaabanya Axmed Madoobe laga sheegayay oo uu yidhi: "Haddaan oga gobolka Gedo inuu saan u jilicsan yahay, Farmaajo iga hortaagnaaye, kol horaan imaan lahaaba." Waxaan yeelayana waxaa weeye orda niman la yidhi wixii uun sayidka ciidanka diray aad maqli jirteen, waa sida hadda gobolka ka jirte. Nin walba waa soo orda, nin walbana suud iyo jaakad buu soo gashada. Meesha loo diray iyo waxa laga rabo iyo ulajeedadana ma yaqaano. Waxaan laakiin hadalkaan rabaa inaad taariikh ka dhigataan, meelna ku kaydsataan ood sii xasuusataan. Ogaada, Axmed Madoobe bisha Agost markay u dhammaato inuu wejigan weji ka gedisan yeelan doono. Niman badanoo hadda uu hargalulayo, u ordayo, Axmed Madoobe oo ku haya aabbowda ku hayana inuu duur cidla uga dhaqaaqi doono ha la ogaado. Waxyaabo badan oo hadda ka hor aan idiin sheegay ayaa waxaa jiro oo aanan waxba laga soo qaadin, la dhegaysan, la rumaysan baa jiro. Waxaan sheegana way dhacdaa Ilaahay qadartii. Lama ila iinama waxyoodo uurku baallana miihiye, saasaamaha iyo akhbaarta iyo barasho igula ma laabno. Qofkana waxaa la rabaa qofka muslimka god laba mar lagama wada qanin. Wareergado 11 sano iyo ka badan ayay maamulka Axmed Madoobe wax ka sheeganayeen, diidanaayeen. Ma aha bil gudaheed iyo sanad gudaheedna inaad adinku nagu qulaamin kartaan ama aad ku qulaamin kartaan. Waxaa loo baahan yahay marka sistamka aad hadda wadaan iyo barnaamijka aad wadaan iyo maamuladii hore oo xaaraanta ku joogay sidoodii aad kula wareegteen shacabku ma ah. Shacabkan waxaa weeye shacab Axmed Madoobe diidan, kana soo horjoodo fikirkiisa. Jujuub qoolleyle qorqabad biyo kuma cabto. Waxaa la rabaa marka baleenkaas baleen ka duwan iyo beenta hadda aad wadaan been ka duwan ama run ka duwan inaad la imaadaan. Wax walbana waxaa gogoldhig u ah aan wada hadalno. Horta adinki socday waa inaad wada hadal furtaan. Waa anigoo Birta Calankoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka hadduu soo gaara sii sheergaree, meel fogna gaarsii.